Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo afka furtay, sidoo kalena ka dhawaajiyey in ay jiraan qorshayaal badan oo u degsan Somaliland arrimaha aqoonsiga, diblomaasiyadda, iyo sidoo kale waxa uu ka hadlay guulaha wax ku oolka oo ay gaartay Somaliland 35-tii sano ee lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa waraysi la yaab leh oo uu bixiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Kulamada kala duwan oo uu la qaadanaya qaar ka mid a madaxda kasoo qayb gashay shirkan caalamiga ayaan kula wadaagi doonaa, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowday in xiriir toosa ay la sameyso dhammaanba madaxda qaabishay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ama kula kulantay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba miyay jiri karaan dalal kale oo la dhacay qadiyadda Somaliland, sidoo kalena dhowaan doonaya in ay xiriir toosa la samaystaan Somaliland? Xogo iyo macluumaad dheeri oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa la shaaciyey in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro marka uu soo dhammaysto safarka uu ku joogo Imaaraadka Carabta ay macquul tahay in uu galo safar kale oo deg deg ah. Ilaa iyo laba wadan ayuuna tegi doonaa, kuwaasi oo aan xogo iyo macluumaad dheeriya kaaga hayo. Haddaba dowladda Israel iyaduna waxay soo bandhigtay qorshayaal badan iyo sidoo kale heshiisyo sida la sheegay dhowaan ay wada saxiixan doonaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu. Haddaba heshiisyadan maxay yihiin? Macquulna ma tahay in Israel ay soo wada baxdo, sidoo kalena ay caddayso qorshaheeda ku aadan Somaliland iyo waxa ay u aqoonsatay? Waxaan kaaga hayaa dhinacaasna xogo iyo macluumaad dheeriya oo faahfaahsan. Qodobada kale xasaasiga aad daawo doontaan haddii way beedmo waxaa qayb ka ah taliyaha cusub ee ciidanka xoogga Soomaaliya ayaa maanta xilka kala wareegay taliyihii hore ee xoogga ama taliyihii hore ee ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo dhowaan golaha wasiirada ay xilka ka qaadeen. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa musuq maasuqa baahsan ee maanta lasoo bandhigay ee ku aadan taliska ciidamada qalabka sida. Haddaba beesha Abgaal oo keliya miyaa loo xiray in ay hogaamiyaan ciidamada xoogga dalka iyo dhammaanba saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan? Waxaan kula wadaagi doonaa warbixino muujinaya sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taliska ciidanka xoogga dalka keliya ugu xiray beesha uu kasoo jeedo ee Abgaal, taasoo hadda la leeyahay waa beesha xilalka ugu badan ka haysa guud ahaanba taliska ciidanka xoogga Soomaaliya. Haddaba warbixino iyo xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa markii ugu horreysay si cad u sheegay in diyaaradaha lagu magacaabo F-16 ee dhowaan Turkidu ay keeneen Soomaaliya la siiyey ama loogu deeqay, sida uu hadalka u dhigay, ciidanka xoogga Soomaaliya. Haddaba hadalka wasiir Fiqi ayaan kula wadaagi doonaa, xilli leeyahay diyaaradahan maba ahan diyaarada la siiyey dowladda Soomaaliya ee waxaa la doonayaa inay ku howlgalaan ciidamada Turkiga ee shidaalka ka baaraya Soomaaliya. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii uu eebaydmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqon saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa wadadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa weli waxa uu ku sugan yahay Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi uu kaga qaybgalaya shirar caalamiya, waxaana madaxweynuhu uu wadaa kulanduceedyo kala duwan, kuwaasi uu la yeelanayo qaar ka mida madaxda kasoo qayb gashay ama qaar ka mida madaxda kasoo qayb gashay kulankaasi caalamiga ah ee ka dhacaya magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa wada qalaqaaladii ugu dambeysay ee ku aadan sidii loo raadin lahaa aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale sidii Somaliland iyo fikradeeda looga iibin lahaa dalal badan oo caalamka, waxaana markan uu fursad u helay inuu la kulmo madax kala duwan oo caalamka ka socotay, kuwaasi intooda badan kasoo qayb galay shirka ka socda magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa xaqiijiyey in ahdaafta Somaliland ay tahay in aysan marnaba caalamka u gacan horsan, taa cagsigeedana ay doonayaan in lala shaqaysto.
Dunida oo idil waa ay la yaabtay ayaa la yidhi markii ugu horreysay madaxweyne Soomaaliyeed ama dowlad Soomaaliyeed ka socda ee shirarka caalamka inta taga, sidoo kalena ku dhawaaqaya in aysan gacan u taagnayn ama uusan dooneynin shaxaad ama lacago, taa cagsigeedana ay doonayaan in la ictiraafo, si simanna dunida ay ula macaamilaan oo dal kastaahi Somaliland iyo dalka markaasi la macaamilayo iyagoo ay macaamilaan wax qadiyad oo gacan horsi ama garab weydiisan aysan jirin, wixii wada shaqaynana ay diyaar u yihiin, haddii ay tahay dhinaca maalgelinta, ka shaqaynta nabadgelyada, iskaashiga militariga iyo waxyaabaha la midka ah. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana shirka ka sheegay in Somaliland ay leedahay kheyraad dabiici sida shidaalka iyo sidoo kale macdanaha dahabka qaybahooda kala duwan, haddii dalalka caalamka ay doonayaan inay ka faa'iidaystaanna ay muhiimadda koowaad ay tahay in marka hore Somaliland aan lagu dhegin, sidoo kalena la aqoonsado. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay ganacsatada qaar ka mid ah ama ganacsatada caalamka ee shirkan kasoo qayb gashay qaarkood, waxaana lagu ballamay in ganacsatadu ay tagaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in uu diyaarinayo safar uu ugu baxayo ilaa iyo laba dal, kuwaasi oo la shaaciyey ujeedada rasmiga ah ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo safarka halka uu ku tegayo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa bixiyey waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya, isagoo la hadlay warbaahinta caalamiga qaarkood, waxaana madaxweynuhu uu xaqiijiyey in dhowaan uu tegi doono magaalada Talaabiib ee caasimada dalka Israel. Safarka madaxweyne Ciro ayaana waxaa u muuqdaa in mid si toos ah isagu uu xaqiijinayo. Sidoo kale warbaahinta arrimaha gudaha ee dalka Israel ayaa si weyn safarkan u hadalhaysa. Socdaalka madaxweyne Ciro ayaa la filayaa inuu noqon doono mid labada wadan ay ku kala saxiixdaan heshiisyo waaweyn, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay warbaahinta caalamka carabka ku adkeynaysay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu yidhi sida tan: "Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan u booqan doonaa Israel, hawaduna waxa ay leedahay xuduud." Tani oo ka dhigan in dowladda federaalka Soomaaliya marnaba ay isku dayi karin inay hor istaagto madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo safarkiisa, tan oo gebiyahaaba meesha ka saarayso qorshihii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneysay inay ku xakamayso hawada Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay doonayaan, sidoo kalena ay ku hanwen yihiin in gebiyahaanba inta badan wadamada caalamka ay aqoonsadaan Somaliland. Isagoo siyaasad isticmaalaya waxa uu yidhi: "Xitaa waxaan sugaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in ay noo aqoonsadaan wadamada jaarka aynu nahay sida Jabuuti iyo Soomaaliya." Tani oo ka dhigan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ciyaarayo hadal iyo sidoo kale maskax dhanka diblomaasiyadda ah oo uu doonayo inuu ku dilo Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ah cadowgiisa koowaad marka laga hadlayo dhanka siyaasadda iyo aqoonsiga. Labadooduna marnaba ma ogolaan doonaan ayaa la yidhi aqoonsiga Somaliland, laakiin Ciro waa uu afgobaadsanayaa, sidoo kalena caalamka ayuu doonayaa in arrintaasi uu ka iibiyo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana waxaa la leeyahay marka loo eego fagaarayaasha diblomaasiyadda iyo sida uu kaga soo muuqday hadaladiisa, dhammaantood waxay ku tusinayaan in uu yahay hogaamiye u bisil dhanka siyaasadda iyo ka shaqaynteeda, weliba diblomaasiyadda iyo qaabka maskax ahaan la isugu dilo. Waxaana uu isticmaalayaa ereyo dabacsan, isaga oo marnaba ka fogaaday inuu aflagaadeeyo Soomaaliya iyo Jabuuti oo si weyn kaga hor yimid aqoonsiga Somaliland. Dhinaca kalena dowladda Israel ayaa waxaa la leeyahay waxay soo bandhigtay saacadihii ugu dambeeyey nuuca heshiisyo oo ay wadageli karaan Israel iyo sidoo kale Somaliland. Warbaahinta Israel sida Channel 12 iyo sidoo kale i24 ayaa waxay tabinayaan warbixino iyo maqaalo la xiriira nuuca heshiis ee waqti xaadirkan dhex mari kara madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu, kadib markii si dhaba loo xaqiijiyey in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu tegayo magaalada Talaabiib ee caasimada dalka Israel iyo sidoo kale magaalada Jerusalem ama Qudus. Warbaahinta Israel waxay sheegtay in heshiisyadu ay ku tacalluqaan dhinacyo badan sida iskaashiga dhanka isu socodka labada dhinac, maalgelinta beeraha, kor u qaadista arrimaha dalxiiska ee Somaliland iyo Israel, Iyada oo sidoo kale la doonayo in laisku xiro magaalooyinka Talaabiib iyo Hargeysa. Dowladda Israel waxay qorsheynaysaa in laisku xiro duulimaadyada Talaabiib iyo sidoo kale Hargeysa, iyada oo diyaaradda Israel Airways ay duulimaad toosa ka bilaabayso magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa, waxayna ku xiri doontaa Jerusalem iyo Talaabiib. Si lamida qorshaha lasoo bandhigay waxaa qayb ka ah barnaamijka horumarinta beeraha oo Israa'iiliyiintu ay aada ugu firfircoon yihiin, waxaana la doonayaa in beeraleyda Somaliland la hormariyo, iyaga oo laga saacidayo agabyada noocyadooda kala duwan, abuurka, cagafyada iyo waxyaabaha lamidka ah. Somaliland Israel ayaa sidoo kale waxay iska kaashanayaan dhanka tiknolojiyadda. Tiknolojiyadda kaalinta koowaad ayay ku jirtaa Israel marka loo eego dalalka caalamka, si gaara marka laga hadlayo tiknolojiyadda la xiriirta arrimaha sirdoonka iyo ciidamada. Waxaana la leeyahay Somaliland qaybahaasi ayaa laga saacidi doonaa oo waxaa loo tababari doonaa dhalinyaro kamid ah askarta ciidamada qalabka sida booliiska, nabad sugidda iyo militariga, si tiknolojiyad ahaan Somaliland ay u noqoto mid adag, sidoo kalena gebi ahaanba aan dhinacaasi looga soo xadgudbi karin. Waxyaabaha kale dhinacyadu iska kaashan doonaan waxaa qayb ka ah dhinaca sirdoonka, waxaana Israel lagu tiriyaa mid kamida wadamada ugu adag dhanka sirdoonka marka loo eego, waxaana sirdoonka Mossad ay ku jiraan kaalinta koowaad ama labaad. Keliya waxaa ka horeeya ayaa la yidhaahdaa sirdoonka Bakistan oo la yidhaahdo kaalinta koowaad ayuu ku jiraa marka loo eego sirdoonada caalamka. Somaliland waxaa loo ballan qaadaya ayaa la yiri in loo dhisi doono sirdoon adag, kaas oo gebi ahaanba Geeska Afrika gilgili kara. Waxaana la leeyahay tani waxa ay ka dhigan tahay in Somaliland amnigeeda marnaba uusan khalkhal geli karin, sababtoo ah Mossad waxay diyaar u tahay inay tallaasho unugyo adag oo ka tirsan sirdoonka Somaliland, si gebi ahaanba looga hortago qorshayaasha ay maleegayaan dowladaha Turkiga, Sacuudiga, Soomaaliya, Jabuuti iyo kooxaha argagixisada ah ee Daacish iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha ama koonfurta Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee dhinacyadu ay ku heshiin karaan waxaa qayb ka ah in heshiis difaac oo toos ay wada galaan Israel iyo Somaliland. Somaliland waqti xaadirkan waxay wajahaysaa qalqal xoogan. Dhowaana dowladda Turkiga Muqdisho waxay keentay diyaaradaha loo yaqaano F-16. Diyaaradahan waxaa macquula inay kusoo xadgudbaan hawada Somaliland, sidaas daraaddeed waa in la helaa difaac adag oo dhanka hawada ah. Dowladda Israel waxay diyaar u tahay ayaa layidhi in magaalooyinka Berbera iyo deegaanada bariga iyo galbeedka Somaliland ay ku rakibto gantaalada difaaca ee magacooda loo soo gaabiyay Iron Dome, kuwaasi oo ka mid a gantaalada ugu wanaagsan oo ay dowladda Israel soo saarto. Waxaana xogaha iyo macluumaadka qaar ay sheegayaan in macquul ay tahayba in hadda gantaaladan qaarkood ay yaalaan gudaha Somaliland, tani oo ka dhigan in Israel haatanba ay ka warqabto dhagaraha loo maleegayo Somaliland. Sidoo kale Israel iyo Somaliland ayaa wax iska kaashan doonaan isdhaafsiga xogaha dhanka sirdoonka, tababaridda ciidamada. Waxaana haatanba laleeyahay Israel ilaa iyo 1000 dhalinyara oo reer Somaliland ah ayaa waxay ku tababaranayaan gudaha dalka Israel, si gaara magaalada la yirahdo Xayfa ayay warbaahintu qoraysaa, halkaasi oo markii ugu horreysay laga dejiyey dhalinyaro reer Somaliland ah oo waxbartay. Sidoo kale la leeyahay dhammaantood waxay ka shaqayn doonaan gudaha Somaliland. Waynu arki doonaa safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo uu Talaabiib ku tegay iyo waxyaabaha kasoo kordha. Sidoo kale haddii aan idiin raaciyo qodob kale oo muhiim ah, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa la filayaa sidoo kale in safar degdeg ah uu ku tago mid kamida dalalka waqti xaadirkan xiriirka dhowlo leh Somaliland marka laga soo tago dhanka Israel. Xogaha iyo macluumaadku waxay tilmaamayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay macquul tahay in uu safar degdega ku tegi karo, sida ay wararku tilmaamayaan, dowladda Itoobiya ama dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa dhowaan waxa u muuqday mid doonaya in Itoobiya ay qaado jiha ku cusub Soomaaliya oo ay aado dhanka iyo Somaliland. Waxa uuna sheegay sida ay waajib u tahay Israel ama ay u ilaashanayso Qudus iyo Talaabiib ayay waajib ugu tahay Itoobiyana inay gaarto biyaha Badda Cas, ayuu yidhi. Tani oo ka dhigan in Abiy Axmed uu doonayo in biyaha Badda Cas ay gaaraan ciidanka Itoobiya ee badda. Waxaana leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa macquul ah in kolka uu kasoo laabtay Israel uu soo mari karo dalka Itoobiya.
Waana safarka saddexaad ee uu hal waqti isku marayo, sababtoo ah Imaaraadka ayuu haatan joogaa. Talaabiib ayaa la filaya, waxaana leeyahay waxa uu safarkiisa kusoo gabagabayn karaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ayuu isku dayey in Abiy Axmed uu ka dhaadhiciyo in Somaliland iyo arrimaheeda uu faraha kala baxo, laakiin Abiy marnaba macquul maahan ayaa la yidhi in arrinta Somaliland uu faraha kala baxo, sababtoo waxa uu arkaa buqcad istaraatiijiya dhanka ganacsigana kaga wanaagsan koonfurta, marin ahaanna ka muhiimsan koonfurta Soomaaliya. Tani waxay keeni kartaa ayaa la yidhi in Itoobiya marnaba aysan gorgortan ka gelin arrimaha Somaliland. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya ayaa maanta xilka la wareegay. Taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maanta si rasmi xilka ugu wareejiyey ama u wareejiyey kadib munaasabad ka dhacday xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xilka u kala wareejiyey labada taliya, wasiirka gaashaandhigga, safiirka Turkiga ee Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hambalyo kadib sheegay in ciidanka Soomaaliya ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah, iyagoo ka xoreeyey deegaano badan oo ay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana cadowga u diiday jiif iyo nasasho. Waxa uuna intaasi raaciyey in dhowaan ay si buuxda loo ciribtiri doono kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa munaasabadda ka hadlay, waxa uuna ka warbixiyey wixii u qabsoomay intii uu xilka hayay. Waxa uuna u mahadceliyey madaxda Soomaaliya iyo ciidamada oo uu sheegay inay ku garab istaageen shaqadiisa. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in uu la shaqayn doono taliyaha cusub, islamarkaana uu ku garab istaagi doono mas-uuliyadda culus ee loo igmaday. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo ah sarkaal da'yar oo xilka la wareegay, ayaa isna sheegay in shaqada uu halkan kasii wadi doono, islamarkaana uu xoogga saari doono xoreynta dalka iyo waajibaadka qaran ee saaran. Gaashaanla Sare Ibraahim ayaa horey waxa uu haystay qaybta taakulada ee ciidanka xoogga, waana sargaal tababar sare kusoo qaatay gudaha dalka Turkiga. Isbeddelkan ayaa yimid kadib markii soo jeedin ay ka timid dhinaca wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, taasoo ay ansixiyeen xubnaha golaha wasiirada. Taliyihii hore ayaana laba jeer xilka kusoo laabtay, waxaana lagu xusuusan doonaa doorkii uu ka qaatay xoreynta iyo shaqadii uu ka qabtay horumarinta ciidanka xoogga, maadaama uu geliyay dadaal fara badan oo ku aadan dhismaha ciidanka xoogga Soomaaliya. Iyadoo maanta xilka uu la wareegay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga Soomaaliya, haddana waxaa jira dhaliilo xoogan oo loo jeedinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa in 4ta sano ee kursiga uu joogo wasaaradda gaashaandhigga uu ka ilaaliyey ama taliska ciidanka xoogga uu ka ilaaliyey in fursad la siiyo saraakiisha kale ee dhalinyarada ah, waxaana keliya uu kusoo koobay beeshiisa. Tan iyo muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliska ciidanka xoogga waxaa hogaaminaya beesha Abgaal oo keliya, waxaana haatan la soo saaray liis dheer oo muujinaya in beesha Abgaal gebi ahaanba ay qaadatay xilalkii muhiimka ah ee ciidamada qalabka sida. Liiskan ayaan kula wadaagi doonaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka waa Abgaal, taliyaha ciidanka cirkana waa Abgaal, taliyaha ciidanka Haramcad ee booliiska sida gaarka u tababaran waa Abgaal, taliyaha ciidanka booliis iyo militari waa Abgaal, sidoo kale taliyaha ciidanka madaxtooyada waa Abgaal. Hogaanada kale ah isgaarsiinta iyo sidoo kale dhammaan hogaanada sirdoonka iyo waxyaabaha kale ugu muhiimsan ee ciidamada xooggana waxaa qaatay ama ku fadhiya beesha Abgaal. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi in madaxweynaha keliya qalankiisa uu qabto beesha uu kasoo jeeday Abgaal. Musuq maasuq xoogan ayaa sidoo kale lagu eedeeyaa in gebi ahaanba uu ka dhex jiro taliska ciidanka xoogga dalka, taasoo ku aadan in jeclaysi qaabka darajooyinka loo bixiyo. Tanina waxay weeqi kartaa ayaa la yidhi awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhowaan dowladda Maraykanka ayaa si cad u sheegtay in ay joojisay kaalmadii iyo taageeradii ay siin jirtay dowladda Soomaaliya, waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib markii sida la sheegay suuq madow lagu iibiyey hubkii iyo sidoo kale rasaastii loogu talagalay ciidanka kumaandooska Danab. Tani oo keentay in gebi ahaanba Ameerikaanku ay Soomaaliya ku tilmaamaan kuwo tuuga ah. Ugu dambeynna waxaa la jaray mushaaraadkii ay qaadan jireen.
Ciidanka Danab oo ay ka heli jireen Maraykanka si lamida waxaa laga joojiyey dhammaanba taageerada agabka iyo waxyaabaha la-iniga ah. Musuq maasuqa ciidanka xoogga ayaana waxa u muuqda, ayaa la yidhi, mid xargaa goostay oo aan waxba laga qaban karin. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa xaqiijiyey in diyaaradaha F-16 ee dhowaan la keenay magaalada Muqdisho, Turkiduna ay keeneen, ay yihiin diyaarada ay leeyihiin ciidanka xoogga Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in diyaaradahan lagu baacin doono cadowga Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay, waxaana jirta cabsi xoogan in diyaaradahan loo adeegsan karo dhinaca iyo Somaliland, iyadoo oo Somaliland raadinaysa taageero xoogan oo ay ka heli karto Imaaraadka Carabta, Israel, si gebi ahaanba looga hortago dhaqdhaqaaqyada military ee Turkida, Masaarida, Qatar, Sacuudiga iyo dalalka la midka ah ay ka wadaan gudaha Soomaaliya, taas oo keeni karta in la weeraro Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya si weyn ayay kaga soo horjeedaa dhaqdhaqaaqa Israel ee Somaliland Imaaraadka Carabta ay ka wadaan, waxaana dowladda Soomaaliya la leeyahay waxaa macquula inay qaado tallaabooyin kala duwan. Gudahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo sarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Kaliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanay, sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.